Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran aadin aqri anigoo Sharmaarke Xuseen Maxamed. Qodobada warka iyaga ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu qarxiyey afaafka hore xarunta Xalane AMISOM ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen ee ku dhawaad 300 oo macalin oo iyagu dhammaystay kuliyadda tababarka GTEC ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Somaliland oo dhagax dhigay wadada isku xirta Xamaas iyo magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga kuwooda ugu dooroon. Goordhow u diyaar garow warka oo dhammaystiran, balse qadar yaro iidhah.